Iyo Somaliland marka horeba dee Imaaraadka la saaxiibay waxa ku jira qoladan kale ee Suudaantana qayb baa kaga jirta. Marka bolo kalaa jira isaguna oo qolo kalaa jirta oo Sacuudiga iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo groupkaasina iyaguna Jidda ay ku shireen, heshiis bay galeen. Marka xaaladan soo korodhay ee marinkan badda cas iyo dagaaladan ba waxay keenaysaa in wadamo badani ay ku dadaalaan inay helaan. Wax kastaa dhici kara, dagaal baa dhici kara, waxa istaagi karaa isu socodka. Marka waa in aad heshaa meel maaragtay matalan kale aad toos uga
Aad ka difaacdo danahaagii ka ilaashato.
Danahaaga aad ka ilaashan kartaa. Marka waa kiro horta waxani intan waa laga kireeyey dadka. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in matalan oo kale waxan xoog ma hadde wadan xoogaya ma jiro. Qolaa aan la sheegsto waxay yidhahdeen heshiiskii DP World baan aad uga soo horjeedsanay, qola reer Berbera. Markii dambe iminka waxay dhaheen haddii war sidaan uga faa'iidnay bay dhaheen heshiiskaas iyo dagaalkaan la galnay. Marka waa tii oo kale un way ka faa'iidaysaa Somaliland. Iminka danba waxyaabo badan bay iyadoon la saxiixin bay bilaabantay ma faa'iidadeedii la arkaya. Dadku way ka faa'iidayaan, cabsidana ha iska saaraan. Waa heshiis.
Waa taladii dadka.
Waa heshiis.
Taas hadda iyaduna bal aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqday Eritrea. Eritrea waxaan ognahay inay tahay dal go'doon ah oo waxba dee warbixinta caalamka ugu yeedhaa waqooyiga Kuuriya Afrika. Marka madaxweynaha Soomaaliya Eritrea tegey, wadamo kale oo la socdana laga yaabaa inay ka go'aan markuu Eritrea tago. Maxaad ku macnaynaysaa safarkiisa?
Horta Eritrea waa wadanka iska faquuqan maaragtay, waana wadan dee kalitalis uu ka jiro oo maaragtay. Marka halka markaad doonayso inaad heshiis ay labada wadan wada galeen, ciddu uu xiriir la sameyn lahaa waxay ahayd cidda ay wax ka go'da had iyo jeer ee wadamada dee awoodda leh, super powerska. Marka Eritrea umalin inay wax soo kordhin karto Soomaaliya waxba uma soo kordhin karto, wuu la sii fuquuqmayaa uun. Marka iyaga waxaa u habboon in ay iska daayaan heshiiskan carqaladda ay ku hayaan oo ay hambalyeeyaan. Taasaa isku soo dhaweynaysa labada dal, waayo labada dal waa walaalo, dad badan oo af iyo diin iyo wax walba wadaaga. Marka intuu taa samayn lahaa isagoo dhiirigeliya heshiiska ayaa uga wanaagsan baan aaminsanayno.
Loo qaadana. Way guud ahaan haddaba hadaynu soo koobno, Cabdixakiin, hadal magaranaysa dadaalkii ay Soomaaliya ugu jirtay inay heshiiskaa ka hor timaado caalamiyan, ama Afrika haato ama Caraba haato, Asia haato ama haato Yurubta, waxa u muuqata in dalal badani ay meel dhexdhexaada ka istaageen. Dhexdhexaadkuna waa dee Soomaaliya ma la socnaa ama waxaa ahulaha ma geli karno. Maxaa midho dhalay ilaa imikay gaadheen mad malanaysaa?
Waxaan ahayn may gaadhin in ay iyagu iminka waxay la hadlayaan uun dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nool bay la hadlayaan, ee ma doonayaan inay heshiiska ay carqaladeeyaan. Waayo hadday heshiiska doonayaan inay carqaladeeyaan ama ay xanibaan, dad dariiqadii meelihii loo marayay may marin. Waxa weeye dowladdu meesha doorashooyin baa jira, waxaa soo socda xifaaltan baa jira, mucaarid xoogan baa jira. Marka sheekooyinkan uu sameynaya madaxweynuhu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u wadaa dadka Soomaaliyeed ra'yigooda reer caamka, laakiin umalin maayo inay tahay uun in heshiiska wax laga qabtaa maaha. Waa political, waa mid siyaasadeed uu doonayo inuu dadka ku raaligeliyo uuna ku kasbado taageerayaal fara badan, laakiin ma arkayo.
Waay dadka dhexdeena waa in yar baad ka taabatay dadka reer Somaliland ee heshiiskan iyaguna fikir taban ka bixinaya ee ama dadka tushuush gelinaya ee dowladdu soo gashay ee dadkii aqoon-yahanadii, wasiiradii, dadkii ma garanaysaa indheergaradkii bulshadu ay wada taageereen, xataa xisbiyadii mucaaradku ay taageereen. Dadka iyagu tushuush ku furaya in yar baad ka taabatee, iyaga maxaad talo soo jeedaysaa, maxaad ku qancinaysaa dadkaas seed ula hadlaya?
Horta dee nidaamkan aynu qaadanay baa qofku ra'yigiisa uu ku cabiri karaa, inkastoo ay jiraan mararka qaarkood dee inay dadku ka baxaan xayndaabkii malaha xorriyatul qowlka. Kolkaa waxa wanaagsan horta marka horeysa in baarlamanku uu dejiyo dee xeer xakameynaya warbaahintan bulshada, baraha bulshada iyo TV-yada iyo waxaas. Marka maadaama aanay taasi si fiican u dhaqan gelin, waxa taa lagaga hortagi karaa dee waxaan anigu tabayaa roolkii kaalintii dowladdu ay ku lahayd inay dadka wax u sheegto. Aad yara moodaa dowladdu waxyaaba badan bay qabanaysaa, way shaqaynaysaa, laakiin dee hadal baa loo baahan yahay haddana waxa dadka wax loo sheegay. Haddaad wax u sheegi weydo dadka, cid kale wax u sheegi doonta. Marka de qofkii lama odhan kara aamus, oo haddaanu dee ilaa dee dhaafin shuruucda wada jebin uu yaro qalloociyo dadkii, dadkuna waa dadkeenii. Markaa si midnimada loo adkeeyo in waxyaabaha qaarkood iska indhatira way fiican tahay, laakiin waa inay ay jiraan xeerar iyo shuruuc Xakameynaya dowladduna iyadu ay iyada haysta nidaamkii oo dhan haysta, dee ay dadka wax u sheegto.
Wacyigelin.
Wacyigelin samayso, ay hadlaan wasiiradu, ay hadlaan agaasimayaasha, ay dadku hadlaan oo dadka wax loo sheego. Anu iminka nin baan halkan ku arkay meel aan deganahay, waardiye ka aad buu u baqanayay, naxsanyay. Marka laga yar sheegta maalin ba waxbuu soo yar fahmaya mugti oo ninkaas xitaa waa nin maaragtay. Marka dad taas In shuruuc la sameeyo oo xakameynaya waxaan dee faraha ka baxay social media iyo waxaan la sameeyo, haddii jiraan la dhaqan geliyo, iyo in ay dowladdu iyadu, haddaad adigu hadli weydo ee waxa la yidhi, "If you don't control, someone else will control."
Xog baan ahayn markaa.
Haddaad adigu xakameyn weydo, cid kale waa xakameynaysa. Marka kaalintaa dee waxaan malaynaya inay bannaan tahay dee kolley saan aan u aaminsan.
Way, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Ismaaciil Dacar, hormuudka kuliyadda afafka ee jaamacadda Golis. Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay falanqeyntaan ku sameynay arrimaha heshiiskii safgaradda dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkaasi aan ku.